Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaad asxaabteeda quruxda badan leh meel walba aad joogtaan. Ugu horeen pageka iyo YouTube-ka hadaa iga daawanayso, YouTube-ka subscribe noo saar. Dhanka pageka hadaa iga daawanaysane, pageka follow ka leeg, pageka follow noo soo dheh, muuqaalka le gareeya asxaabta. Sidoo kale intoodna share-ta aaday muhiim noogu tahay si uu muuqaalka meel dheer noogu gaaro. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan dulmar ku sameeyo kulamadii xalay laga ciyaaray tartanka UEFA Champions League iyo sidoo kale kulamada maanta laga ciyaarayo ee ugu madax fiiqan yihiin nimankii Liverpool ahaa iyo sidoo kale nimankii Real Madrid ahaa oo caawa ishaayay 5ta saac. Inta aanan ku horumarin kulamada caawa jiro, aan ku horumarnay kulamadii xalay laga soo ciyaaray. Aan ku horumarnay cidihii Arsenal. Waxay la ciyaarayeen nimankii Sporting Lisbon. 5 gool iyo goolay kaga soo badiyeen, 5 gool iyo gool ay kaga soo badiyeen. Arsenal way badiyeen xalay, 5 gool iyo goolay kaga soo badiyeen nimankii Sporting Lisbon. Hambalyaan leeyahay nimanka Arsenal, wayba shaqaysteenba. 5 gool nin ku badiyo waxaa waaye wuu soo laabtay. Kulankii ugu dambeeyay Premier League way badiyeen, kulankii xalay Champions League waxaa waaye way badiyeen. Taas waxaa meesha ka cad nimanka Arsenal ee xoogaa in hadda waxaa waaye jabiga guulaha ay la qabsanooyiin. Laakiin nimankan oo City ah, ani City waxaa isdhahay horyaalka Premier League bisaa laga hawaaray, laakiin City meel walba ay ka dheelowso way ka hawaaran tahay. Pep Guardiolane walaa ma yaqaan wuxuu sameeyo. Pep Guardiola ma yaqaan wuxuu sameeyo, wuu yaaban yahay, isleeyahay ya war intee lagaa haystaa. City ciyaarteeda xalay saddex goolay ku hormartay. Waxaan isdhaha nimankan bis waa nin saddex gool dhaliyay, waa badiyey, cidii cawd waa cimaamatay, waddada guulay kusoo laabteen, iska dhaaf, waa ka seexday. City waxay goolo lahayd bis 53 daqiiqo. Wixii ka dambeeyey City ya goolasha dhan waa laga keenay. 70 iyo waxaan umaleynaya iyo 5 daqiiqa miya aa lagu bilaabay in goolasha laga soo gudo. City saddexda goolba waa laga keenay. Saddexda gool ee City ku hormartay waa laga keenay. Ma ahayaa City yaa saddex gool looga hormaray oo saddex gool ee City keentay? Ma ahan. Manchester City saddex gool intuu ku hormartay saddexda goolna laga keenay. Iidaa uu ku sigatay in laga badiyo, inkastoo waqtiga uu ka hiiliyay ilmaha Manchester City, ilmaha waqtigaa ka hiiliyay mooye. City haddii ilmaha City waqti ay kusii heli lahaayeen, City ya saddexda iida dhalisay lixaa loogu jibaari lahaa, macnaa lixaa laga dhalin lahaa. Marka City waxaan arkaynaa tartamayaal aanan ahaynin, ha noqoto tartanka UEFA Champions League, Premier League. City no, City tartamayaal ma ahan sanadkan. City tartamayaal ma ahan sanadkan. City aad ay aga jajaban tahay. Ana City waxay isdhahay horyaalka Premier League le imay ku jahwareersan tahay oo Liverpool meel aga soo baxday, inkaarta Liverpool imay haysaa. Inkaarta Liverpool wax ka weyn ahay City. City wax ka weyn ahayo, inkastoo xaalan laba gool uu dhaliyey, Gundogan uu gool dhaliyay xalay, haddana City gadaasheeda dambe yaa abdiyaa daboolayahay, saddexdeeda gool way daboolan weyse. Marka ilmihii way ku ordeen. Ciyaarta City barbaray kusoo dhamaatay. Sidoo kale cidihii Barcelona ay naftirkooda way badiyeen, 3 gool iyo eber ay ku badiyeen. Hambalyaan leeyahay City. Waxaa waay inkastoo waddada guuldarada weli le aa ku socotaan, nin barbara galay waxaa weli waddada guulaha, waddada guuldarada lagu socdaa. Marka kulanka ugu soo horeeyane ee Premier Leaguena nimankaa Liverpool ay ishayaan, inkastoo koox weyn ay yihiin, laba kooxood waaweyn ay yihiin oo la dhihi karin City maadaama hadda la iska tumooyo Liverpool. Liverpoolna waa la iska ogyahay, waxay leeyihiin City, City iska dhaaf adi, 10 goolaan ka dhalinayna ay leeyihiin. War City waaye koox weyn. Koox weyn markay u baxaysana xoogaa awood iyo power ay leedahay, sababtoo ah meelaha kaleetood way ku xumaan kartaa. Laakiin Liverpool iyo kulanka City, dad badan aad waxay leeyihiin Liverpool, City ay Liverpool saa iskaga celin kartaa. Sax waayo, isku awood ma ahan. Liverpool aan ugu cadcad inay kulankaas badin karto, sababtoo ah nin Tottenham ba soo garaacday, Liverpool way garaaci kartaa. Marka Liverpool waxaa waaye si nimankaa City ah basiid, si basiid ah ay kaga qaadan karaan nimankaa City ah, haddaysan waxaa waaye isugu toosi doonin habeenkaas City. Markaan ka imaano kulamadii xalay laga ciyaaray Champions League, Atlético Madrid way badisay, Bayern Munich sidoo kale iyadu waa badisay, PSG waa laga badiyay, 1-0 lagu badiyay. City, City, bal macalinka fiiri madaxiisa, madaxaan si u xogaay, u xogaay, u xogaay, u xogaay, heer wuxuu maroyaa madaxii uu dhiig ka keeno. City, macalinka cimrigaa la qaybsateen, macalinkan cimrigaa la qaybsateen, Pep Guardiola cimrigaa la qaybsateen. War macalinkan uqubadiisii idinka soo bixinay. City shaqaysta, City shaqaysta. Wallahi City xaaladaa ku xun, reer City xaaladda aad idinkugu xun tahay. Waa kaasaa macalinkiina bidaarta saasoo ka dhigay, xogaay, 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 dhiiga isku bedeli rabtaa dhiig. Bidaarta dhan meesha waa laga waayi doonaa maalmaha soo aad, waaba laga waayi doonaabo. Liverpool waa sugaysaa macalinkaane. War macalinkaa pressureka badana aa saarteen ka qaada. War mar waxaan arkaa xitaa qolka labiska isagoo tagayo xataa oynaya arkaayo, wuxuu ku hadla weysan. War macalinkaa pressurekiisa waxaa waaye dejiya, macalinkaa pressurekiisa dejiya, reer City ay. War ninkan pressurekiisa la dejiyo yaa. Intaas markaa ka imaano, caawa waxaa jira hal kulan oo uga adag nimankii Liverpool ah iyo sidoo kale waxaa ishahay Real Madrid. Ogowne Real Madrid hadda ka hor waxay tagtay kulan, waxay tagtay guriga Anfield, 5 gool iyo 2 gool kaga soo badisay.
Tiyo kale ma dhici kartaa? Anfield waxay leeyihiin anaga Real Madrid wuxuu noo yahay cambuulo carab saaran, laakiin ogowe, Real Madrid iyo Liverpool hadda waxaa waaye way adag tahay sheekada. Waxaa waaye kulan weyn waaye caawa, waa loo gambar dhigan doonaa, waxaa waaye waa loo shaah karsan doonaa. Adig ahaan kulankaa soo saadaale Liverpool iyo sidoo kale nimankan cadcadka ah. Walaahi kulankan saadaashiis xoogaa inkastoo ay adag tahay, kulan weyn waa kulankan. Kulankan caawa dhay camal aa la isku raacaa. Kulankaa xitaa waxaa isleeyahay goolal badan way imaan karaan. Iga dhali waa kaa dhalina way imaan kartaa, sababtoo ah Liverpool way weerartame, Real Madridna waxaa waaye counter attackeeda waxaa waaye Liverpool ay ku dili doontaa. Liverpool iska jira nimankan waxaa waaye counter attack ay kooxaha ku dilaa. Inta laba gool kaga hormartaan isdhigta in shan gool hani lagu bedelo. Hadda ka hor taasoo kaleetooda idinku dhacday. Marka waxay leeyihiin nimankan Real Madrid, anaga Anfield waxba ha nooga dhigin, Anfield kooxaha waaweyn laha ka cabsadaa mooye, anaga Real Madrid aan nahay, Anfield ma ka cabsanayno. Caawana waxay jaanis qurux badan u tahay Alexander Arnold, wuxuuna iska gedi doonaa nimankan Real Madrid eh oo doonayo suuqa xagaaga markuu furmo. Waa laga yaabaa inuu aado dhankaas iyo Real Madrid, sababtoo ah Alexander Arnold iyo sidoo kale ninkii Maxamed Saalax haya, ninba ninka kale inta wuxuu leeyahay waxaan rabaa ninka ugu mushaarka badan ee Liverpool. Saalax xitaa wuxuu leeyahay waxaa waaye waqtigan waa gabaabsi, reer Liverpool ilaa iyo hadda jawaab iima hayaan. Xilli ciyaareedkii horena haddii aan iska bixi lahay, Sacuudi iska aadi lahayne, yah ayaga ay celiyeen, haddana wax ay ii hayaan ma leh. Liverpool ogaada, Alexander Arnold iyo ninkan Saalax ay maalintay fasaxaan Liverpool waa maalintii hee wadada City hadda ay joogto ka darna u laaban doontaa, sababtoo ah ii sheeg Alexander Arnold nin booskiisa hadda Liverpool ka soo bixi karo oo jooga? Ii sheeg nin Saalax ka soo bixi kara booskiisa ma joogaa? Ma joogo. Maniyaba hadda ka hor dhumiyeen, waana laga yaabaa in bisha January suuq markuu furmo inay Saalaxna dhumiyaan, waa laga yaabaa. Saalax wuxuu rabaa lacag badan, wuxuuna qaban doonaa dhankaas iyo Sacuudiga, halka Alexander Arnoldna uu rajadiisa ay tahay inuu aado dhankan iyo Real Madrid. Liverpool labadaas nin haddii ay fasaxdo aaday ugu dhibaadoon doontaa, sababtoo ah bedelkoodana hadda ma hayaan. Nin kaleentood oo meesha joogan hadda Anfield joogo oo labadaas nin shaqada ee garoonka ay ka hayaan u qaban kara Liverpoolna ma lahan. Marka Liverpool waa in labadaas nin ay u raadisaa xal, Alexander Arnoldna ay ku qancisaa Liverpool, Saalaxna ay ku qancisaa nimanka Liverpool eh. Inkastoo nimanka Liverpool ay rabaa keliya in Alexander Arnold ay fasaxaan, Saalax inay fasaxaan, Alexander Arnold inay haystaan ay rabaan. Labadoodaba way u darnaan doontaa, sababtoo ah Saalax nin waa nin hadda dhaqaaq fiican leh. Maxaa la dhahaaye, goolasha ugu badan Liverpool ee guulaha ay ku hesho waa ninkan Saalax ka imaaday. Marka caawa kulankaasaa jiro, waan arki doonaa wixii kasoo baxo. Muuqaalka la gareeya, siina share gareeya muuqaalka. Muuqaalka xiga, saaxiib yaal, inta dib ugu kulmi doono waxaa idin kaaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.